Qabaa'ilo dega deegaanada Galmudug ayaa isku goodinaya iyadoo laga cabsi qabo in magaalooyin hor leh uu gaaro dagaalka qabaliga ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor eedeyn ayuu ku wajahayaa arrintan. Baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo qabsaday oo diyaar garow u badnaa qaarkood, xogihii ugu dambeeyey, macluumaad kale, magaalooyinkan halista wajahaya iyo waxaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa xogo aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo. Magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda dhaqaaq ciidan, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay qabsadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan arrintaasi. Balanballe waxaa lagu soo bandhigay ama muuqaaladan halkan ka muuqda sidaad ka dheehan kartaanba laga arkayay ciidamo hubeysan, kuwaasi oo wata baabuur iyo sidoo kale qoryo. Waxaana muuqaaladan lagu faafiyey bara gaar ah oo dadka deegaanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe dadega ay faafiyeen, iyaga oo sheegayay in ay duulaan ku yihiin goordhow ayna tegi doonaan magaalo kale oo la diris ah magaaladaasi ama magaalooyinkaasi, waana Guraceel, halka ay sheegeen in duulaan lagu yahay oo ay tegayaan. Si dhaba looma xaqiijin karo ama looma hubo dagaalkan cidda qaadaysa iyo sidoo kale dadka gadaal ka riixaya, balse baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday in dagaalkan uu dhici karo, duulaanna ay yihiin ciidamadan la sheegay inay hubeysan yihiin. Weliba si gaara baraha bulshada waxaa loogu faafiyey muuqaalo caddeynayay ama lagu sheegayay in ciidankan ay yihiin ciidan si gaar ah beel ama reer gaara ay u hubeeyeen. Sidoo kale waxaa lagu daawacay in hubka ay wataan oo ay ku hubeysan yihiin ay yihiin hubkii lagu bililiqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi. Magaaladaasi waxaa dhowaan lagu bililiqaystay hub gacanta dowladda Soomaaliya la sheegay inuu soo galay oo dhanka Etoobiya ka yimid, balse ay gacanta ku dhigeen dad shacaba. Ilaa 60 qoryaha nuuca culus ee halkan idinkaga muuqda ee gaadiidkan ku raran ayaa lasoo wariyey in laga soo qaaday Caabudwaaq oo la keenay Balanballe, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dagaal qabaliya oo u dhexeeyey laba beelood oo halkaasi ku dagaalamayay. Deegaanadan waxaa kusoo laalaabtay dagaalka qabaliga ah, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkan uu ahaa mid soo laalaabanayay. Sidoo kale ugaaska dadka dega magaalooyinkan waxa uu isku dayay in uu dhexdhexaadiyo arrintan ama uu kala dhex galo, balse isku day walba oo uu sameeyey waxaa lasoo warinayaa inay jireen dad kale oo arrintaasi ka hor yimid, waxaana la diyaariyey sida halkan aad ka arkaysaan ama muuqaaladan aad ka daawan kartaanba ciidamo la sheegay in sida maleeshiya beeleed ay u hubeysan yihiin, waxaana ay yihiin kuwo markaasi lasoo wariyey ama xogaha aynu ku helayno, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin inay duulaan ku yihiin magaalada Gurceel. Balanballe ayay ka dhaqaaqayaan, waxaana markii hore ay kasoo baxeen magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Galmudug dagaalo ayaa hareeyey, waxaana uu ahaa dagaalka colaad beeleedyada ama dagaalka qabaliga ah mid soo laalaabtay. Hogaamiyaha Galmudug ayaana eedeynta ugu badan ku wajahay inuu xakameyn waayey dagaaladan soo laalaabtay, kuna sii darso deegaanadan colaada hadda laga soo warinaya ama dagaaladan dhiilada colaadeed xambaarsan iyo dhaqdhaqaaqan ay ka socdaan. Waxaa dhowaan gaaray hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana tegay Balanballe, waxuu uga sii gudbay Caabudwaaq, waxaana kadib uu u dhaqaaqay Hurshe. Deegaanadaasi dagaalo ayaa ka dhacay. Balanballe laba beel ayaa isku dishay, sidoo kale deegaano hoostaga Huurshe iyo Caabudwaaqna waxaa ku dagaalamay maleeshiya beeleed kale. Weliba hal dhinac ayuu dagaalka ka socday mar walba, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey oo dhalinyaro kasoo jeeda magaalooyinkan Caabudwaaq iyo Balanballe ay baraha bulshada ku faafiyeen in la diyaariyey ciidamo hab beeleed u abaabulan, kuwaasi oo ku hubeysan hubkii gacanta u galay dadka deegaankaasi, ayna qaadi doonaan duulaano iyo dagaalo adag oo ay la geli doonaan dadka kasoo jeeda magaalooyinka kale sida Huurshe iyo sidoo kale Gurceel oo ay weerar ku yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey Balanballe deegaano hoostaga waxaa ku dagaalamayay beelaha wadadega halkaasi, walow mid ka mid ah beelaha hadda ishubeysay ee muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada lasoo warinayo inay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, kaasi Oo kasii dari kara xaaladda haddii aysan wax iska bedelin. Muddooyinkii ugu dambeeyena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku wajahayay deegaanada uu tegayay ee Galmudug ama kuwa uu ka arrimiyaba xaalado adag oo ku aadan in dagaal beeleedyo ay kusoo laalaabteen goobahaasi. Deegaanada ay kusoo laalaabteen dagaal beeleedyada waxaa ka mid ahaa Balanballe, Caabud Waaq iyo Huursho, deegaano u dhexeeya iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku taalla madaxtooyada Galmudug dagaaladu ay ka dhacayeen. Welina Axmed Qoorqoor ma uusan qaadin tallaabo arrintan ku aadan, hase yeeshee waxa uu muujiyey isaga oo ka hadlayay munaasabadihii ugu dambeeyey uu ka qayb galay in uu dagaal adag la gelayo dad uu sheegay in ay wadaan ama abaabulayaan dagaal ka dhana maamulkiisa. Dadkaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin musharaxiinta Galmudug u sharaxan ee dagaalka uu kula jiro. Dadka siyaasadda falanqeeya ama ka hadla arrimaha siyaasadda, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxa ay ku eedeeyeen Axmed Cabdi Kaariye in uusan deegaanada Galmudug dagaalada ka socda uusan diiradda saarin, balse dagaal uu kula jiro musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Deegaanada maamulka Galmudug ayaana waxaa mar kale kasoo cusboonaaday dhiilo colaadeed oo ay ka dhigan tahay in mar kale maamulkaasi uu xakameyn la-yahay dagaalada qabaliga ee ka socda deegaanadaasi. Caabud Waaq ayaana qayb ka noqonaysa magaalooyinka mar kale xiisadaha ay ka aloosmayaan ama ay ka taagan yihiin, iyada oo ciidamo badan oo hubeysan lasoo warinayo in dhinacyadu ay isku diyaarsadeen. Weliba dhinac keliya maahane, waxaa xoguhu ay tibaaxayaan oo aynu helaynaa in ay jiraan dhinacyo kale oo hubeysan oo iyana is-abaabulaya, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in dagaalada qabaliga ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhacaan mar kale ama uu dhex maro qabiiladaasi. Beelaha ishubeeyey waxaa horey qaarkood ay ugu dagaalameen magaalooyin dhaca gobolada Galgaduud iyo Mudug uu ka arrimiya maamulka Galmudug, waxaana hogaamiyaha maamulkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey socdaallo ku bixinayay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, uu tegay Balanballe oo hadda lasoo warinaya in colaad ay ka aloosan tahay ama la hubeeyey ciidamo deegaan ah oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu tegay Caabud Waaq oo ah iyana magaalo muddooyinkii ugu dambeeyey isha lagu hayay, ahaydna magaaladii hubka gacanta shacabka uu ku galay. Sidoo kale Huurshe oo dagaalo iyana ay ka socdeen ayuu gaaray, waxaana goobahaasi mar kale kasoo cusboonaaday dagaalo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda ayaana eedda u jeedinaya madaxweynaha Galmudug, waxaana ay sheegeen in isagu uu ku lug leeyahay dadka hurinaya dagaalka qabaliga ama maamulkiisa ay qayb ka yihiin. Inkastoo xogtan si dhaba aan loo xaqiijin karin, haddana eeddu waxay mar walba wajahaysaa hogaamiyaha ama hogaanka maamulka Galmudug oo Axmed Cabdi Kaariye uu hogaaminayo, waxaana siyaasiyiinta ay ku eedeynayaan inuu indhaha ka fiirsaday keliya waxa socda ee uu dana siyaasadeed uu u gaaray deegaanadaasi, balse markii uu kasoo laabtay dib ay uga bilowdeen ama ay dib uga qarxayaan dagaal beeleedyadii iyo dhaqdhaqaaqii ciidan ee hore deegaanada maamulkaasi uga jiray.